Waxaa samayn doonaa shukaansi Ramadaan version. Oh my God, saa ujeedaan waxaa halkan jooga shan qof oo dhammaan ay wada xiran yihiin khamiis. Hadda ayay taraawiixda ay ka imaadeen. Qofkiiba su'aal ayuu ku kici doonaa, su'aashaas oo weydiin doonto Ugbaad. Kursigaas ayaa Ugbaad fadhiisan doonto, kadibna su'aalooyin ay waxay la wadaagi doontaa shantaas qof. Qofkay kiciso, sababta ay ku kicisay iyo waxyaabahaas ay ku kicisay iyada ayaa weydiin doonaaye. Marka aan aragno sida shantan qof loo kala maamul lahaa. Calaa kulli xaal, intuusan barnaamijka noo bilaabnin, waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1.9. Wow, we are very close. Ka mid noqo asxaabtana gaarsiin lahayd. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qorasid Bayc.
Ugbaad, soo bax. Soo dhawow, Ugbaad.
Waa mahadsantahay.
Oradaa kusoo martay meesha.
Ya.
Oradaa kusoo martay.
Indho badan ay soo eegaya waayo.
Okay, xishood waa ma ya waa fahansanahay. Wow, aan aragno Ugbaad sida ay u kala maamuli doonto shantaas qof. Barnaamijku waa inuu bilaab yahay. Ugbaad, waa bilaabi kartaa.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Abooyaal, waa salaaman tihiin. Marka ugu horeysa waxaa rabaa qof kasta qur-aanka imise jeer ayaad dhamayseen? Qof kasta inta jeer uu dhameeyey?
Maasha Allah, qur-aanka waxaa dhameeyey saddex jeer.
Wow, sheekh, maasha Allah. Haye.
Anina waxaa dhameeyey number 2 ah laba jeer iyo bar.
Laba jeer iyo bar maxaa ula jeedaa?
Calaashaan laba maraa dhameeyey, marka saddexaad half a ugu bax camal.
Haa, dugsi qur-aanka half a uga baxday.
Yes.
Okay.
Anigoo ah number 3, inta jeera qur-aanka dhameeyey aan ahaanteeda miya xisaabsano. Intaa dugsiga ku dhameeyey waxaa ka badan inta aabeyga subcis aa kula dhameeyey. Ilaah iyo xafido. That's it. Laakiin number ahaan muu hayay intaa dhameeyey.
Okay, waa warcad.
Wuxuu ku dhahay dhowr jeer Aa dhameeyey, tira ahaan way ka badan tahay macnaha.
aa dhameeyey. Haa, maasha Allah.
Yeh, anoo number 4 ah oo Cabdallah Beza ah, alxamdulilah, waxaa dhameeyey ilaa saddex jeer.
Qur-aanka waxaan dhameeyey ilaa iyo lix jeer, alxamdulilah.
Lix jeer dhana?
Ah, ilaa lix jeer aan dhameeyey qur-aanka.
Okay, macnaata inay xifdisantay u dhowdahay marka.
Haa, inaa xifdisana way u dhowdahay, inkastoo yacni barashada qur-aanka mar hore ay ugu dambeysay, laakiin waa dadaalaa mar walba. Waxaa isku dayaa inaa yacni inta karaankeyga ah inaa ka akhriyo mar walba.
Okay, maadaama qur-aanka waxyaa marar badan aad dhamaysay, adoo raalliya ma inoo akhrin kartaa aayad kursida?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah, very good.
Ana.
Hadda ma la gaaray xilliga elimination?
Elimination waqti aa rabtaa maamuli kartaa.
Waqti aa maamuli karaa?
Ha.
Okay.
Had qofaa saaris ma jiro?
Hadda qofaa saaraya ma jiraan, almost jawaabo isku wada dhow.
Qofkaa rabtid ma ku xirna, time ma ku xirna, qofkaa rabtid waa saari kartaa.
Okay.
Laakiin sababta saaraysid qofkaasaa rabnaa inaan noo sheegto.
Inaa meesha ku jirto.
Yes, Exactly.
dabcan. Hadda maadaama kurti waa aqoon-yahano, kurti qur-aanka meel fiican laga wada joogaa.
Okay.
Ilaa hadda waa laisku soo wada dhow yahay. Okay, su-aashan aynu weydiinayo ku xigta waxaa weeye: gabadha haddayna weydiiso, nidhaahda ani meherkayga 300 garaam dahab ah waaye, ma yeeli lahayd? Sababta raaci. Number 1 bilow.
Waxaa dhahday gabadha haddee 300 oo
garaam dahab ay qabsato, ma yeeli lahayd?
Gabadha haddee horta oo gabar oo fiican tahay oo maasha Allah oo in badan isla soconay Oo gabar ani oo u qalanta ee tahay, ee xijaaban tahay, ee asturan tahay, diinteeda iyo waxeeda ee maasha Allah ee tahay, ee afaaro kala gelgelayn ani igu koobnaanayso, oo aqbal lahay.
Okay, waa yeeli lahayd. Okay, afaarahaas maxaa ka wadaa haddaba? Noo faahfaahay adoo raalliya.
Macnaha waxaa afaaraha waxaa ka wadaa macnaha inay meel kale iska aado, ee iska baxdo iyadoo wax haddii oo ama iyadoo
Macnaha hadday u qalantaa leedahay gabadhaasi.
Hadday u qalanto waaye, haa, oo macnaha ani oo macnaha gabar oo asturan tahay, salaadeeda iyo waxay tukanayso.
Aad iyo
Horta naag hadda macnaha aan guursan hadday salaad tukanaynin, macnaha waa iskala deynaynaa horta.
Okay, maasha Allah, point fiican weeye.
Haa, marka waa kaas, saas camal waaye.
Tamaam.
Haddii horta waa ogolaanaa, haddii laakiinse ee igu boodana hadhow idhayn hore iga fur, xanuun waaye, weli ma ku fikirin taas, laakiinse dhibaato mala, waa wax walba haddii oo Ilaahay ku wanaag ku wada dhamaysanayno. Waa ogolaana markaas. Ma diidayo.
Okay, number 3, adigana?
Wallaahi aniga ahaanteyda waxaa aaminsanahay, fikirkeyga waaye, 300 oo gram iska dhaaf, 100 gram taan bixileen ani.
Haye.
Sababtana waa ku raacinaa.
Haye.
Horta waxaan waxaa waaye nololaa la asaasi ama ganacsi ma lagu jiro mogta. Haddana saasay taa sabab kaleetaa jirto dad muslimiin oo baahan oo Soomaaliyeed oo waxba habeen gaajo ku seexdo, maalin gaajo ku seexdo, meelay seexdaan haysan, ayadoo ay jirto inaa 300 oo gram guur ah ku bixiyo, ayadoo haddana wixii guur nolol aas-aasay ay yihiin. Aan ahaanteed ma qabi. Waxaan aaminsanahay qofka biniaadanka haddii wax niiga dhexeeya jaceyl rasmi uu yahay, 300 iska dhaafe, waxba inaysan kaa rabin, ada noloshaada iyo inay ku qanacsan tahay bis inay kaaga baahan tahay.
Okay, haye, number 4.
Horta wallaahi horta guurka isfahan waaye. Labada qof horta waa inay kalsooni isku qabaan. Gabartana haddii ay diin leedahay oo ay xijaaban tahay, 300 oo gram ka badanaa aan ka bixi lahay. Laakiin waxyaaba waxaa jiro 300 oo like oo waxaa ka fiican oo kale inaad sadaqaystid, sidoo sheegay Cadnaan oo kale, inaad sadaqaystid oo kale, mise in oo masaajid lagu dhiso oo kale, mise in nimo agooman inuu iskool loogu bixiyo oo kale.
Horta wax aad u badan ma aha 300 oo garaam dahabka markii lacag loo bedelo.
Wallaahi 300 oo gram waa badantahay. Horta dukaan maa lagu furaa mise waa yaabanaa baan 300 oo gram maxaa?
Adigu waa dhowr kun oo doolar.
Dhowr kun oo door maanu maxaa?
Aad ilaa 10 iyo wixii ka badan meelahaas wey.
Okay. Cunug dahab ma dhalay, laakiin 300 oo gram oo dahab.
Dahab dahabay ku dhehaysaa iyadu, waa inaad dahab ka dhigtaa. Haye.
Oo dahab. Okay, haddee cunug dahab dhalayso waa okay, ma fahat, laakiin haddee xagga Ilaahay waa, laakiin cunug dahab haddii dhalayso 300 ka badan ka fiicnaa, ma fahanti? So marka Cadnaan soo sheego waaye, hadalkiisa sii tixraaceenaa masii badanayaan, ma fahanti?
Okay. Waa aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Yani aan saasaa dhihi lahay.
Haye, number 5.
Anigoo ah number 5, ani kolley ani ahaanteeda 300 oo garaam oo dahaba haddaa awoodo, iyadana boqoradeeda ay tahay gabar asturan oo dhowran oo salaadeeda tukanaysa oo gabar toosan ay tahay, 300-daas oo garaam oo dahab waa siin lahaa.
Haye.
300-daas in la mid ahna, maadaama aan 300 baa bixiyey, 300-daas in la mid ah oo cash ahna mise lacag ahna mise waxay rabta ahaato, dad masaakiina ku sadaqeyn lahaa, ma fahanti? Marka ani fikradeyda taas waa.
Okay. Tamaam, waa warcad.
Waa Ugbaad waa sasaban waaye.
Okay. Waa la saarayaa weligoodba.
Okay, waayo waa wada saare. So markaad qof inaad saarto ma rabtaa?
Haa.
Okay, shantooda qof walba wuxuu kuu sheegay inuu diyaar ku yahay 300 garaam ah dahab aad sheegatay. So marka nambarkee ayaa saaraysaa?
Waxaan saaraya number 4.
Oh. Why? Sababne?
Wuxuu dhahay cunug dahaba miyay ii dhalaysaa uu dhahay.
So
Cunug haddiiba laguu dhalay dahab wuuba ka qaalisan yahaba.
Ah, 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 ah.
Intaasaa ku haystaa.
Pointa la isku kiciyey meesha point waaya number 4 ka soo baxay.
Taliya 300 gram dahab ma soconayso no?
Hee, maxaa?
Ma soconayso.
Anaga ku tusayna adoo bixinaye.
Ya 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 waa loo cunay.
Tamaam, tamaam.
Waxaa haray afar. Afartaas mid ka mid ah ama qofka ugu dambeeyo ayaa Ugbaad caawo isku yaaci doonaan. Ku soco og su'aal kale haddaa haysatid.
Okay. Okay. Su'aasha ku xigtaa, qofta Ilaahay calafka kuugu daray haddayna ilmo dhalayn maxaa samayn lahayd? Ma la guursan lahayd? Ma sii haysan lahayd? Ma kala tegi lahaydeen? Idinkoo soo koobaya.
Qofka Ilaahay calfi igu diro haddaysan ilmo aysan ii haynin oo ilmo anaa oo ilmo ii dhalaynin, cimriga inta ka dhima waa iskuul dhamaysan karnaa oo macnaha waxaa aadi karnaa quraan saar, wax walba aadi karnaa, laakiin ma ahan inaa iska diro, inaa iska diraayo ma ahan, laakiin mar walbo cimriga inta iskala dhiman waa iskala dhamaysan Ilaahay wax.
Mhm. Ee cilada cilada waxa lagu dhahaa waa ayada ilmana ma dhalayso, maxaa samayn lahayd?
Ayadoo mahano waa soo guursay iyadoo ay u qanacsatay, anoo qanacsana mahano, ilaa aa ka dhimanayna aa isku duqoweyn waa isku joogayna oo Ilaahay inuu ilmana ii siimaayeen oo Ilaahay xaqi Ilaahay wuxuu ka qori ma la celi karo wax mar walbo.
Haa. Aad iyo aad. Okay. Aad iyo aad. Okay, number 2.
Anigoo number 2 ah, Horta ubadka Ilaaha hayo kow. Haddii oo cunug oo meesha ilma nugu maaweyn, wallaahi waa labadeen waa isku qanacsanaa karnaa, waana isla joogi karnaa soo ninkaan sheegay camal ilaa cimrin intu ka dhamaanaa xitaa saa ka jiifi karnaa le.
Marka waa iska daysan lahayd.
Ah, waa iska daysa lahay. Ubad inuu Ilaahay na siyaa laga yaabaa.
Macquul
Ilaahay naxariistiisa ay furunta mar walbo.
Qofka iyuu ka cabsanaya inuu meesha laga saaro.
Haa.
Sida daacadnimo ha meesha halo ahaa.
Yacni fiiri, waxa loo guursadoba waa ilmo.
Aha.
Soo gabadha ilmo ma dhalayso, maxaa samayn lahayd? Nambar 3 ku soco, nambar 2 jawaabtaada way caddahay.
Wallaahi ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay sida aayadda Qur-aanka lagu sheegay, ina Allaha maca saabiriin. Qofkii asi sabro asadkiisa helaa, ma fahanti?
Haye.
Maanta haddii ani booskaas aa ku jiri lahay oo cilladda ani ahaanteeda ahaa lahay, ma jeclaan lahayn qofa ani jeclahay inaan nolosha la wadaag inaa iga tagto. Taas ahaanteeda ani waxaa iska soo qaadi lahay booskaas qofka ku jira inaa ani ahay.
Haye.
Qofka aniga nolosha igala dhexeysane inaa dheefta bis kula joogo oo dhibaatada aa kaga tago, ani ahaanteeda miilo qurux badno. Xaalad walba ee gashan inaa kula joogo, aa ku garab taagnaado, aa jeceyl iyo naxariis iyo farxad aa u muujiyo, aa ani ahaanteeda samayn lahay.
Okay, number 5.
Okay, aniga ahaantii anoo u fiirinayn inaan meeshan laga kiciyo mise aa barnaamijka ka baxo, fikraddeeda waxaa waaye haddii iyada yacni ciladeeda waxba aan laga qaban karin, inaa iyada aa iska haysto oo mid kale aa la guursado. Taas yacni anoo iyada wareys, iyada weydiinayo oo yacni dalabkeeda ku socdo. Haddii haa ay dhahdo, waxaa waaye sidii la rabo waaye. Haddii may ay dhahdana, waxaa waaye inta ka dhiman cimrigeyga iyadaa la joogaa, ma fahanti? Because qofka waxaa waaye dhibaato yani wax walba dartaada u maraa.
Khalaas, waa warcad. Waa mahadsan tahay.
Marka ani fikraddeeda saas waay.
Waa cad tahay. Waa mahadsan tahay. Hal mar laba qof ma saari karaa?
Qof maa saare?
Haa, hal mar.
Waa saari
Hal mar laba qof ma saari karaa?
Sidee, maku fahmin?
Laba qof isku jawaab hal mar ma saari karaa?
Waa saari kartaa. Beel waa noo fududee.
Haa.
Noo fududee, waa cuni kartaa labo. Yaa baxay? Magacaaw.
Okay, waxaa baxaya nambarkooda sheegayaa.
Okay.
Waxaa baxaya 1 iyo 2. Waa sababeynayaa qaabkay uga jawaabeen. Markaan ma la joogi lahaa ilaa iyo forever la joogi lahaynay dheheen. Taasna wax mantiqa ma ragga Soomaalida sida u caruur jecel annaga dhan waa ognahay. Cadnaana kale usoo jawaab dhawaa, laakiin sababu raaciyay yar. Laakiin waxa mantiq sida mantiqu tahay, qofna ilmo la-aan intuu ku joogo way adag tahay.
Okay, waa faham. Hay, waa ku xumahay. Waxaa isku soo haray labo. Labadan qofkii u haro ama qofkay dirto oo Ugbaad iska bax ay dhahdo, qofka ugu dambeeyo ayaa Ugbaad la hari doono. Yuu noqon doonaa? Waa midaa sug lahay. Ku soco Ugbaad, wixii su-aal maankaaga ku jiro waa weydiin kartaa.
Okay, su-aashan waxay leedahay: ma maseer badan tahay?
Wallahi ani haddii runta la sheegaya, haa, waa maseer badan ani.
Haye, number 5.
Kolley ani qofkaa jecel waa u maseeraa, laakiin maseerkeyga xadkiisa waa xadka kalsoonida aan qofka kale aan ku qabo intaa la egtee.
Okay, tacadud zawjaad maxaa ka qabtaa, ina dumar badanaa guursatid?
Wallahi ani haddaa fikirkeyga ka hadlo iyo nolosheyda hadda qorshahaas iyuu qorshaysan yahay, ani ahaanteyda waxaa aaminsanahay nolosha inay tahay hal boqorad bis. Hal boqorad ay ka badato, family la asaasi waa. Markaas nolosha quruxdeeda haddaa rabtid nolol qurux badan, farxad ku dheehan iyo caruurtaada iyo waxaaga isku kooban, farxad aad sii kartid, aad kafaalo qaadi kartid hal xaas, sababtoo ah jaceylkaaba hal mar eeb. Jaceyl hal mar ka badan ma jiro.
Okay, haye, number 5.
Okay, aniga anoo fiirinaya dhanka diinta, waxaa jeclaan lahaa inaan sunnada nebiga aan raaco oo yani siduu yani xaasas badan uu lahaa oo kale inaan u yeesho. Taasna waxay ku xiran tahay boqorada koowaad ee aan guursan doono go-aankeeda, like iyadaa loo socodsiin doonaa oo iyadaa weydiin doonaa. Haddii iyada ii ogolaato inaan qof kale aan la guursado, waa ogolahay oo yani waa sidii la rabo oo sunnada nebiga ahayd, waa la guursanaa. Haddii iyada ay i dhahdo maya, waa sida ii dhahda oo iyadaa nolosheeda inta ka dhiman la dhamaysan doonaa.
Okay, waa warcad. Aad baa u mahadsantihiin labadiinaba, jawaabihiina way cad yihiin. The time is now.
So su-aal kale maa ku harsan mise waa gagabine?
May, waa gabagabeynayaa.
Bis taas ma ugu dambeyso?
Taasaa ugu dambeeya.
ID kale hadaa kugu darsado?
May.
ID kale, yani qof si fiican Qur-aanka u akhriya inaad dooratid.
Labadoodu waa ogahay Qur-aanka siday u akrinayaan, waa isku mid.
Okay, jooska adigaa leh.
Anaa
So markaad labadoo jawaab midaa ku qancin mise midaa ku saxday? Had maa sameyne mise su-aalooyin kale?
Haa, midaa i qancisay, midna ima qancin.
Ya.
Mid baana qancin, midna way i qancisa.
Midaa ku qancin mid?
Haa.
Yaa waaye midka ku qancinin, number 3 or number 5?
Qofka aan jawaabtiisa ka helin waa number 5.
Oh my God, sabab leh?
Okay.
Isku jawaabay ahaayeen.
May. Dumar haddaan nahay annaga xagga guurka, yani wiilka number 3 wuxuu dhahay ani hal qofaa ku ekaan lahaa. Number 5 wuxuu dhahay laakiin haddii ii ogolaato waa weydiin lahaa, haddii ii ogolaato waa guursan lahaa.
Okay, su-aal ku weydiinaa marka.
Sug haddaba, waa aan dhamaystiro sababta.
Okay.
Inaa meesha adoona weli guursan uu ku jiro option ah inaad gabdho badan guursatid oo muxuu ahaay, taasaa sababta keenaysa aa kuwa eliminate gareeyo.
Okay, ana yani jawaabtaas waxaa u bixiyay anoo fiirinaya dhanka diinta, like maadaama oo wax diina ka wada hadlayn inteena Shanteenaba.
Waa choice. Laakiin waa sunnaya.
Okay.
Waajib ma aha.
Okay, ani su-aashiida ku dhamaystirnaa. Ani waxaa ku dhahay yani anoo raacaya sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, waa sameyn lahaa afar xaas iyo ka badan inaa guursado, laakiin waxaa ku xiri lahaa gabadha ugu horeysa ee guursanaya jawaabteeda.
Ayay ku xiran tahay.
Teeda kaleet, haddaa afar xaas aa guursanayo oo tanna yani oo biilkeeda waxeeda meel u saari karo oo yani diintana iga ogashahay, asxaab yani asxaabta waa kaseenaa. Xaasaskooda waxay dhihi jireen xaaska la guurso, ma fahantay?
Okay, waaga.
Waagi hore maaha, waagi hore.
Ninkaas Hadalka uu ku dhahay asoon kuu sheegay hadduu guursada ka war.
Maya. Asad saas maaha. Okay, gabadha ku sheegay Asad waxaa ka dhaadhacsan waagi hore. Hadda ani hadda waxba igama gelin. Ani hanteeda haddaa wax diin ah ka hadlaayo, waxaa aaminsanahay, waxaana ku taagana mar walbo inaa dadka hore iyo sunnada iyo asxaabta iyo meesha ay taabiciinta ay mareen inaa maro.
Okay, waa war cad.
Hadda Cadnaanka waxaa ku dooratay keliya aduu ku amaanmo.
Cadnaan hal mar jawaabtiisa way caddayd.
Hadduu kula guursado asoon kuu sheegin.
Maya, Way dhici kartaa, laakiin muhiimadda meeshaan waxay tahay qaabka qaabka jawaabta qofka u bixiyey.
Qofka Oo ama ku qancaysid.
Qofna wuxuu taagan yahay halkaa qof haddii Ilaahay uu ii hagaajiyo khalaas. Qofnada wuxuu kasii fikirayaa haddii ay kale sunnada iyo yacni excuses oo dumarka.
Wallahi sunnada nabiga.
Anagana hadaa dumarna halkaa nalagama soo maro.
Wallahi sunnada nabiga, sunnada nabiga in la raaco.
Wallahi ani saas aaminsana laakiin
Okay, waa
Maya, halkaana lagama taabto hadaa dumarnahay.
ani Ani ahaanteeda maaragtay, ani familkayga caadiga, walaalahey kuwa waxaa jira xaasas badan qabo, mogti, laakiin ani ahaanteeda hal xaas saaxib, wixii ka badan ma ku jira ani.
Wallahi ani kulley sunnada nabiga la raaci lahaa.
Warkaas waa cad.
Wixii dhacay ha dhaco.
Waayahay, sunnada nebiga uu ku taagan yahay Alfa. Alfa sunnada nebiga darteed iyo ammaanta uu fiirinaysaa lagu kiciyey.
Sunnadu kitaabka
Asad,
Soo marka waa inaad soo baxdaa.
Ani meeshan waxaa u joogaa like inaa wax diin ka hadla. Haddaa wax diin ka hadlaana sunnada inaa kusoo daro waa laga maarmaan.
Maya, Alfa. Waa saxan tahay.
Waa saxane.
Laakiin sunnada Qur'aanka ka weyn. Qur'aanka maxaa ku jirto? Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan.
Aad iyo aad Point muhiim ah.
Haddii aad awoodin.
Waa awoodaa iyo haddii qofteedii ogoshaa muhiim maaha.
Haddii awoodin, haddii awoodina, haddii awoodina.
Inaa u cadaalad fali kartaa la tali dheel maahan.
Haddaa awoodin oo cadaalad fali karana, haddaan u cadaalad falaynin, yani dhexdooda cadaalada keeni, iyada ma weydiin lahayn Soomaan.
Cadaalad falka jecel.
Iyada ma weydiin lahayn, yani ma dhihi lahayn.
Jeceelaa soo lacag bis maahan. Hanti maahan.
Iyada ma dhihi lahayn hee abaay, qof kale kula guursan karaa.
Jaceylka, Waqtiga aad siinaysid, farxadda aad siinaysid, kulli ma u cadaalad fali kartaa? Rumaa la rabaa.
Saaxiib, nin rag ilaah kaa dhigay.
May looma.
Hal iska dhaafe, tobanan u cadaalad fali kartaa.
Walaa aan qalbigii hal cadaalad karta.
Fiiri, Madaxweyne dhan iyo rasuul dhan waa dadka wax Ilaahay yani dadka madaxdu ka dhigay, meeqa qof ay u cadaalad falaan oo u dhexeeyaan?
Walaa taas iyo tan isku mid maa laakiin.
Yeah, of course.
Waaya, waa ka xumahay Alfa. Ugbaad waxay ku dhehday boontigaas ayaan kuu kiciyay. Soo marka meesha waxaa kusoo haray Cadnaan iyo Ugbaad. Saan balanteed ahaydna qofka ugu dambeeya ayaa Ugbaad taraawiix isla aadi doonaan.
Masha Allah.
Isla saxuuran doonaan, kadibna mac salaam. Almuhim, qofka ugu dambeeya ee la doortay Cadnaan ayuu ahaa. Jawaabaha uu Cadnaan bixinayay iyo waxyaabahaas oo dhan, adiga haddaad dumar tahay ma ku raaci lahayd? Alfana qaladka ay ku haysatay oo ama ay ku bixisay Qof kastana qofka ay ku bixisay, adigana muku taageer lahayd Ugbaad?
Qof kasta, haa, qof kasta.
Almuhim, waa bixi kartiin oo waa kici kartiin oo taraawiixda aadi kartiin.
Waa isqoranayaa oo dhowmana dhowmana.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan xiga insha Allah.
Muuqaalkan, muuqaalka
Sidaas iyo
Nabadgelyo.
Bye bye.